Gudoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Dowlad Goboleedka Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa bogaadiyey dadaalka u wada maamulka gobolka Banaadir ee ah la dagaalanka isticmaalka ka ganacsiga maandooriyaha iyo sidoo kale dhaqanada aan wanaagsaneyn. Waxaana Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre uu ugu baaqay dhammaan maamulada ka jira dalka inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada maandooriyuhu ku haya dalka, oo uu sheegay inay tahay mid xad dhaaf ah.
Waxaan rabaa inaan kelimad ama laba kelimo ka idhaahdo arrinta ka dhacday xeebta Liido uu hormuudka ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo marka hore oo hambaliyeeyo ficilka iyo tallaabada uu qaaday. Maamulka iyo madaxdu waxay u dhisan yihiin waxay tahay bulshada inay islaaxeeda ka shaqeeyaan, inay xafiisyada isku sawiraan ee xafiisyada fadhiyaan ee madaxda iyo qaabilaan looguma talagelin kaliya. Waxaa loogu talagalay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka shaqeeyaan waxa adduunyadooda iyo aakhiradooda ay ku hagaagayso. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa tillaabadii ugu fiicneed ee nin madaxa ee heerkaasoo kale jooga uu ka qaado anshaxdarrada deegaankiisa ka jidha. Waxaan leeyahay ha ku daydeen dhammaan deegaanada kale dadka madaxda ka ah, ama heer gobol ha ahaadeen ama heer degmo ha ahaadeen. Dadku waxay u baahan yihiin asluubta iyo anshaxa in la hagaajiyo. Da'yartii way fasaaday, khamro iyo maandooriyo kaloo aad u fara badan ee aad is leedahay dalka ma loogu talagalay in lagu fasaadiyo ayaa gobol walba iyo degmo walba baa camimay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha culimada sare ee Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ayaa ka hadlay maandooriyuhu haatan halka uu ka marayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, isagoona tilmaamay.
Ilaahay baa kugu kaalmaynaya, ajarna waad ka helaysaa. Tillaabada aqaadoo kalena waxaa u baahan meesha hadda anugu aan ka hadlay Galmudug oo dhan baa u baahan, Gaalkacyo gobolka Mudug baa u baahan, gaar ahaan Gaalkacyaa u baahan. Fidnada ka jirta ilmihii waxay marayaan heer waxbarashadii ay ka dhacaan ee cunug waxbarta la la'yahay. Nin walbaa wuxuu ku mashquulay wax akhlaaqda fasaadinaya, waxaan maslaxa ku jirin, daroogadii baa meel walba lala taagan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane guddoomiye, Ilaahay agtiina ajar baad uga helaysaa. Muslimiinta iyo dadka ahludiinka iyo waxgaradkuna way kugu bogaadinayaan meelay joogaanba. Haadaa wabillahi towfiiq.
Dhowr jeer ayaad ka hadashay munkarka ama maandooriyaha kusoo badanaya magaalada Gaalkacyo. Waxaadna moodaa haatan Gaalkacyo in maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso, iyadoona khamrigu qaarkood dukaamo lagu iibiya xataa ay Gaalkacyo ku yaalaan. Arrintaasi maxaa keenay in wax laga qaban waayo?
Waxaa keenay habacsanaan ka jidha xagga dadka u xil saaran mas-uuliyaddaas iyo arrintaa dadka u xil saaran, ama heer maamul ha ahaadeen ama heer amni ha ahaadeen. Habacsanaan ka jidha iyo isxilqaan la'aan ka jirta ayaa keentay. Mar dhow daqiiqado ka hor ninbaa wuxuu ii sheegay caagga biyaha iyo caagga khamrada ah, in caagga biyaha uu maxaanku idhaahay qaalisan yahay oo khamradii meel walba ay taallo, qofkuna intuu rabo lacaga uu ku heli karo, inta u yaroo lacaga buu caagga khamrada ku gadan karaa, halka caagga biyaha uu ka qaalisan yahay. Gaalkacyo khamrada halkaasay ka maraysaa. Waxaa keenay waxaa weeye cudurka haddaan wax laga qaban wuu fasasaa, wuu sii badanaya. Laakiin haddii tilaabo laga qaadi lahaa ee qof iyo laba suuqa dhexdiisa lagu karbaashi lahaa ee xabsiga muddo dheer ay ku jiri lahaayeen ee tacsiir hantidooda iyo maxaanku idhahay waxa fisqiga ay ku samaynayaan la tacsiiri lahaa ee tilaabo laga qaadi lahaa, waxaasi mayna dhicin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.